Su-aashu waxay ahayd labaad, sidee baan u xulan karaa ruux dumara markaan guursanayo? Nebigaa inooga jawaabay su-aashaa sala allahu calayhi wasalam. Ninka waxa lagu xulanayo ee gabadhu ay ku xulanayso iyo ninku wuxuu gabadha ku xulanayo. Gabadha markuu ka warramayo wuxuu uhi waxa loogu xishaayo dadku ay ku doontaan dumarka afar: qoladeeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin, ta diinta le ku liibaan buuhi. Afartaa arrimood waa lagu doortaa, laakiin afartaba waa inay diini la socotaa. Marnaba diintu waa inaanay ka maqnaan. Taa diintalaan kuugu duceeyey buu nebigu leeyahy, taa ku liibaan, ku guulayso. Nebigaa ku duceeyey sala allahu calayh wasalam. Qof nebi ku duceeyunbaa dad ugu wanaagsan. Haddii inta kaleba ay leedoo diinta aanay lahayn, damba way kuu dayici, damba way kaaga dhaqaajin. Laakiin diintu waa dabar weyn oo qofka kuu dabraya inuu ku dulmiyo ama kugu xadgudbo. Intaba diintiisaa ka ilaalinaysaoo qur-aankaa ka joojinayo, xadiidkaa ka joojinayo, ilaahay ayuu kaaga cabsanaya. Ninkiina waxaa lagu dooranaya isagaa sheego, waxa uu yihi nebigu: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ragow ama ehelow, ehelka inantoo markuu idin yimaadan inaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raaliti, akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya, si aan fitno iyo sine iyo balaayo u dhicin. Marka taana jawaabtaasaynu ka duulaynaayo, haddii taa la waayo, talada nebiga la weydaartay iyo tilmaantiisa, turunturadu way badanaysa.